Maxkamadda baraha bulshada ee generaalku waxay dhegaysanaysaa dacwad u dhexayso Hiraab iyo Xawaadle. Facebook isku soo caayeen dhallinyaradooda, waana iska daba qufacaan oo Hiraabku waa masayrsan yahay, saa ogtihiin. Inay u kala gar qaadaan rabaa. Waa maxkamadda baraha bulshada. Waxay iskugu booteen anaa kaa xoog badan iyo anaa kaa xoog badan. Way iska caddahay ninka xoog badan. Tusaale idin siina intaan xukunka la gaarin. Dagaalka Shabaab intuu socdo sanadkii hore bilowday ilaa hadda, meeqa maraa xere military ama xere Hiraaba meel ku taal intuu Shabaab u dhaco hub fara badan iyo gaadiid ka furtuu soo bandhigay? Ama weli Xawaadlo ku aragta? Maya. Intuu dagaalku socday meeqa mar ah Xawaadlo hub iyo meyd fara badan oo Shabaab soo bandhigoo maalinta 300 u dambaysa oo macawisley oon dowlad ayno Xawaadlaho macawistiisii iyo ushii wato oo meyd fara badan iyo hub wado? Weli ma aragta Shabaab inta soo weerar taga Xawaadlo u dhacay, hubkooda hal qoray baa noqdee soo bandhigaa? Weligaa ma aragta? Hiraab iyo Xawaadle maxkamaddu waxay ku kala xukuntay sidii Soomaalidu aragtay. Waad ogtihiin, 3 ilaa 4 mar ou Shabaab Hiraab u dhacay, wuxuuna ka soo furtay hub badan oo warbaahinta lagu baahiyey iyo meyd badan. Weli lama arkin sanad iyo sanadkii labaad barkiisuu dagaalku socdaahe hal maalin Hiraaboo dowladda xataa wato oo 10 khawaariij soo bandhigay, screenshot ka soo qaada, commentiska soo dhig, ma jirto. Bilaaw iyo dhammaad wixii khawaariij la soo bandhigi jiray Xawaad la soo bandhigi jiray oo macawisihiisa la ag tuurnaa. Shabaab iyo asaguna waa isjafaan, Shabaabkaa la soo bandhigaa, uma soo dhici karo. Dagaalkii baraha bulshada idinku dhex maray iyo xoogga iskugu bootayseen, dee haddii horta qofka iska hadlaa waa gooni, laakiin meeshaasayba ka caddahaye. Ma Hiraab iyo Xawaadle meel isla mari kara mise isku xooga? See qof Hiraab uu ku fikriy inuu qof Xawaadlaa la murmo, xoog ugula faano? Waxaa rabtoo kale iskaga faan, laakiin Xawaadle xoog iyo dagaal ugama sheekay kartid. Taas ummadda Soomaaliyeed ee dhex taallaa, dadka ishooda u macalina. Marka Hiraabow, maxkamaddu waxay kugu xukuntay nin iska hadlo waxaana jirin ka hadlo. Xawaadlana waxay u xukuntay xoog iyo guul iyo mar walba cadow la jebiyo. Waxay maxkamaddu hadda ay jeebka generaalka Xawaadle iskaga xukumina maahane, waa wax Soomaalidu markhaati ka wadataa. Meeqa taliyaa lagu dhex dilo, lagala dhex baxo? Xasantuur u dambeeyo, taliyihii guutada saddexaad u dambeeyo, kuwii kaloo taliyihii Sheekhaalo maalin hore Ceel Bacad lagu dilay u dambeeyey. Xeryaha dowladdu xataa Hiraab ku dhex yaallo Shabaabku waa u dhacaa, sababtoo ah ciidanku isku hallaynu meesha ku jiiftaa, inuu dad dhex joogo uu moodaa, waa loo soo dhex maraa. Marka Hiraab inuu intuu meel soo istaago oo Xawaadlo la tirsado waa uun qof iska hadlaahoo kaamirana haysto, wuxuu raba iska sheegaa moogiye. Hadda kolley dadka lala hadlaa waa Soomaali, ayagaana markhaatiyahoo nin walba waxqabadkiisu waa iska cad yahay iyo siduu deegaankiisu uga dagaalamo iyo siduu wax iskaga celiyo. Marka hadda laba dadoo xoog la isbarbar dhigi karo ma ahan Hiraab, laakiin waa iska soo hadlaya, waa ma xishoonayo. Marka waa idin salaamaya, maxkamaddu waa xiran tahay.